Deegaanada iyo degmooyinka gobolka Jubbada Hoose waxaa ka soconaya howlgallo lagu ciribtirayo kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo gudanaya waajibaadka ka saaran qaranka waxa ay burburiyeen fariisimo argagixisada ay ku lahaayeen deegaanada Dhasheegu ama Buulamaadey iyo deegaanka Alamgaab oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa ciidanku waxa ay ku toogteen 8 ka mid ah argagixisada Al-Shabaab, iyagoona miinooyin ka saaray qaar ka mid ah wadooyinka deegaanadii ay maanta howlgallada ay ka fulinayeen. Miinooyinkaasi oo ay doonayeen argagixisada inay la beegsadaan shacabka Soomaaliyeed ee ku safra wadooyinka gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Jubbaland, Saleebaan Maxamed Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey howlgalkani, isagoona sheegay inuu sii socon doono howlgallada lagu ciribtirayo kooxda argagixisada tan iyo inta laga xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka ay gacanta ay ku hayaan ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Annaga waqti walbaba waxaan ku jirnay dagaal joogto ah aan kula jirnay khawaarijiinta inaysan, maxaa tirahdaa, aysan dadka shacabka aysan dhibaataynin. Iyo weliba waxaan, maxaa tirahdaa, ku dadaalnay bisha, maxaa tirahdaa, soonqaad oo ay rabeen inay, maxaa tirahdaa, bulshada ay, maxaa tirahdaa, dhibaato u geystaan. Sidaas la'aaligeed Ilaahay baa mahadsan, dagaal dheer oo uu hormuud ugu yahay, maxaa tirahdaa, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federal, ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka iyo nabad sugidda iyo kuwa stateka dhammaanba. Waxaan ku guulaysanay, Ilaahayna, maxaa tirahdaa, ugu mahad celinaynaa in dadku ay, maxaa tirahdaa, si fiican nabad ay ku ciideen, nabad ay ku, maxaa tirahdaa, ku soomeen. Waxaan rajaynaynaa waqti dhow inaan, maxaa tirahdaa, aan ka safayn doono meelahay ku dambeeyeen oon ugu tegi doonno, insha Allahu, aan gacanta ku qaban doono caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland, maxaa tirahdaa, Bu'aale. Insha Allahu waxaan isku furi doonaa meel walba meesha ay ku sugan yihiin iyo, maxaa tirahdaa, iyo caasimadda dhammaan. Mar dhow waxaan bilaabi doonaa marka la afuro kadib howlgal, maxaa tiraa, ballaaran ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada, maxaa kuwa maamulka dowladda Jubbaland, maxaa tiraa, kuwa, maxaa tirahdaa, heeraheeda kala duwan iyo dhammaan ciidamada, maxaa tirahdaa, safka hore, maxaa tirahdaa, lagu gacan siinayo inaan, maxaa tirahdaa, aan ka saarno nimanka dhaqarqabayaasha ee, maxaa tirahdaa, khawaarijiinta. Maxaa yeelay waa argagixiso caalami ah oo ku dhuumanaya dhammaan meel walba oo, maxaa tirahdaa, nabada inay nabadda ka qaadaan raba. Marka sidaas la'aligeed waxaan mar koowaad iyo mar labaad Ilaahay ka rajaynaynaa inaan ka guulgari heli doono, aanan, maxaa tirahdaa, ku baacsan doono meel alle ay meeshay joogaan. Kuwa soo dhiibana, maxaa tirahdaa, si fiicanna loo soo dhoweyn doono. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada la mara habaabiyey oo, maxaa tirahdaa, waxaan jirin, diin aan jirin loo sheegay oo raba in, maxaa tirahdaa, lagu dabshito arrinta, maxaa tirahdaa, waxaan u sheegaya, ugu baaqaya annagoo ka faa'iidaysanayna bisha, maxaa tirahdaa, ciidda ah, maxaa tirahdaa, insha Allahu tacaala inay isaga soo baxaan nimankaas been abuurka aan, maxaa tirahdaa, diinta wax diinta aanan ku salaysnayn ku dhaqmaya, rabana inay, maxaa tirahdaa, dhalinyarada yar ay, maxaa tirahdaa, maskaxda ka bedelaan ay ku dabshitaan. Sidaas laaligeed inay soo dhiibaan, gacmo furan baa lagu soo dhoweyn doonaa, dadkooday ka mid noqon doonaan, dhaqan celin baa lagu samayn doonaa, xorriyad bay heli doonaan. Waxaan u sheegayaa mar koowaad mar labaadba inay ka faa'iidaystaan xafiska uu fuliyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha, maxaa tiraa, dowlad goboleedyada dhammaan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ku baaqay in, maxaa tirahdaa, ay iskaga soo tagaan nimankaas argagixisada ah ee aanan, maxaa tirahdaa, wax xaqiiqa ah oo diinta ku salaysanayn, maxaa tirahdaa, aysan ku dhaqmaynin, aysan rabin ayagu inay dhintaan, laakiin ay rabaan inay dhalinyarada ay, maxaa tirahdaa, ay ku dabshitaan. Sida waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland, aan ugu baaqayaa inay gacan ka siiyaan, maxaa tiraa, ciidamada qaranka iyo ciidamada maamul goboleedka dhammaan, ilaha nabadgelyada dhammaan, inay kusoo wargeliyaan waxay arkaan oo cadow ah. Hadday arkaan waa inay kusoo wargeliyaan, isla markaana si dadban iyo si toosba inay la shaqeeyaan, maxaa tirahda, ciidamada nabadgelyada iyo dhammaan laamaha amniga oo dhan. Sidaas laaligeed waxaan Ilaahay ugu baryayaa in uu naga aqbalo acmaasheenna saalaxa ah oon ku gudanay, maxaa tirahdaa, niyasami, annagoo, maxaa tirahdaa, caddaynayna addoonnimadeenna. Sidaas laaligeed inuu Ilaahay naga aqbalo nabaddan iyo barwaaqadan aan haysanana, Ilaahay, maxaa tirahdaa, uu noo.
Noo sii wado, insha Allahu tacaala, aan ka guulaysanno nimanka la yidhaha khawaarijiinta, insha Allahu tacaala aan ka saari doonno Soomaaliya iyo maxaa tiraa dhammaan inta maxaa tirahda deegaanada deriska dhammaan.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.